Faa'iidayaana ma jirto. Waaya, waxaa la faa'iidayaa in Muuse inoo sii fadhiyo, inagu sii galgasho, inagu sii dagaal galo, Habar Jecliyo Dhulbahantay isku sii dhammeeyo, sii kariyo, muddo kudhin halkaa kasii raadiyaa la faa'iidaya. Waxaan odaygaa afar qodob weydiiya, afar qodob weydiiya. Horta ololaan bilaabayaa buuri, wax alla wuxuu ku ololayn doonana garan mayno. Ma wuxuu odhanayaa dalkii baan ka soo cararay? Ma wuxuu odhanayaa ciidankii baan ka soo cararay? Ma wuxuu odhanayaa kalabar baan ka imi? Ma wuxuu odhanayaa orod baan caan ku ahaa? War sheergareeya biliis oo idaacadda leegta ha ka ilaawina. Afar qodob weydiiye. Kow, 22-kii qodob ee dowladdii Siilaanyo la saxeexatay reer Khaatumo weydiiye. Meel kastoo idinku yimaado weydiiya reer Kulmiye. Markay ka jawaab kama jawaabi karayaan, waxaad tidhahdaa 22-kii qodob meel loogaga warramo iyo waxaa ku bedesheen. Waxay ku bedeleen ciidankay ka soo ordeen, waxay ku bedeleen saanaday ka soo ordeen, waxay ku bedeleen in laba dowladood laga dhiso meeshii 22-ka qodob lagu heshiiyey, la wada socday midka la ahaa. Waa inaa weydiisaan 22-kii qodob. Qodob kale weydiiya, 400 ee maxbuus ee Laascaanood ku xaraysan waxa uga meel yaalla weydiiya, ee ilaa iyo maanta aanu ka hadlin edaabta leeyahay sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey. Qodob saddexaad weydiiya, saanadu ka soo ordaya sababta looga yimi, iyagoo iska taagtaagan loogu yimi, loo jiitay weydiiya. Qodob afraad weydiiya, wax alla wixii aad ballan qaaday waxqabad maxaad ka qabatay dhaha, ee waddooyin lahaa ee mashaariic lahaa. Laakiin iyadoo la qaawan yahay oo mudug layahay layska soo hortaago oo oday dheeroo lasoo dirtay been iyo danaani kuula yimaado, war miyaydaan ummad ahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War ma riyaa tihi? War ma daayeer baa idin dhalay? Anigu ma fahmin, ma fahmin. Waxaan leeyahay Muuse Somaliland qof kastaa wuxuu leeyahay ilaahowna dhaafi, ilaahowna dhaafi, ilaahowna dhaafi. Dadka qayba waa ceebka carar, qayba waa gaajo ka carar, oo waxay leeyihiin waddankiibaa boqor baa saameeyey. 70% dadku waa ceebka carar, oo waxaa laleeyahay reer Shexshaxaaq Somaliland isaaqnimadii, Somalilandnimadii, wax alla wixiiba shaambad buu ku dhuftay. Ilaa waddadan adeentiba u ahayn waxani shaambad ayuu ku dhuftay. Anigu waxaan ahay dadka ceebka cararka ah eele ilaahay owna dhaafi ka ah, waayo waxaan ogahay hadduu sii joogo, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ceeb ka sii daran baynu sii gelaynaa, ceeb ka sii daran ayaynu sii gelaynaa. War ma ceeb baa inoo dhiman? War ma ceeb baa inoo dhiman? Weligeed lama sheegin, weligeed lama sheegin 10 nin oo reer Shaxshaxaaq oo dagaal lagu qabtay nolosheed. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan taariikhdeeda lasoo helaynin 10 nin oo reer Shaxshaxaaqa, iska daa 30 oo dagaal dhacay, noocuu doono ha ahaado, halkuu doonaha ka socdo, weligiiba Daarood bartankiisa ha ka socdo, weligeed lama sheegin 10 nin oo reer Shaxshaxaaq oo la qabtay. Dee noocan baanayna hogaamin jirin, noocan baynaan waxba u diran jirin, noocan ayayna waxba u diran jirin. Dadkii beeratada ahaa ee masaakiinta ahaa ayaynu u diran. Beerataduna way isdhaantahay, kuweedii ugu liitay baynu wax u diran. Wataa ceebta lala kulmay. Waxaanu idiin sheegaynaa dagaalka Daarood iyo Isaaq ma ahayn mid iminka cusbaa. Midda kale, caqli xumadiisa waa ninka dad ciidankii qayb ka ah oo wasiiradii qayb ka ah oo agaasimayaashii qayb ka ah oo gidaar walba dowladdii qayb ka ah, haddana iyagii qayb ka mida la dagaalamayey oo reerkoodii la dagaalamayey. Way basaaseen oo dhabarkii ka jebiyeen oo xagganay dhaqaalaha ka dhiibeen oo waa ka uruursadeen oo cagahay gooyeen oo sirtoo dhan bay dhiibeen oo ciidanka dhexdiisay basaaseen oo iyagiibaa isu sheegay oo ateenkay jareen oo dhammaan hawshii iyagaa wata, dhammaan hawshii iyagaa wata. Waayo Dhulbahanta ciidanku, Daarood ciidanku ka mid ahaa oo wasiiradu ka mid ahaa oo baarlamanku ka mid ahaa oo agaasimayaashu ka mid ahaa oo kuwa istabaa joogu ka mid ahaa, oo ciidanku boqolkiiba ciidanka halkaa joogay 40% buu ka ahaa. Saan ula dagaalami karaa ninka noocani waa waay? Bal adigu ii sheeg. 22 qodob baa lala qortay, lala saxeexday oo la dhameeyey oo wax lagu wada lahaa oo walaalayaal aynu wax wada yeelana ahayd. Wiis waalwaalo daaqadu ka tuura. Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa caqliga ku yidhi.
Waa anoo iminka idhahda Garxajis baan la dagaalamaya oo ciidanka majority-a oo wasiirada majority-a oo dekadda majority-a oo meel walba joogo reer gaboobay oo Somaliland ka mid ah. Waxaa laga yaabaa ninkayga dagaalamaya isgaadhsiinta ciidankaba in iyagu gacanta ku hayaan. Waan kaa qaaday Cabdikariim Sheekh Axmedow, soo dhawo Mawlidow, war soo dhawaado, iga sheergaray. Amiire Xasane waa ku salaam. Waxaan idiin sheegayaa sidee loola dagaalami karaa iminka haddaan idhahdo iska daa Garxajis, haddaan idhahdo Habar Awal baan la dagaalamaya ka war oo Somaliland laga dhamaynaya, xaggee caqligan laga keenaya? Waa rukumadii ugu waaweynaa Somaliland. Somaliland rukumadeedu shan reer bay ahaayeen, shan reer ayay ahaayeen. Haddii laga tegi waayana waa sideed reer, waxaa le waa toddoba reer: Dhulbahante, Habar Jeclo, Garxajis, Habar Awal iyo Samaroon. Sow shan maaha halkaas? Arab iyo Warsangeli baa soo raaca iyo reeraha yaryare kale. Arab iyo Warsangeli ayaa soo raaca, waa toddobadaa reer ayay ahayd gebigeeduba. Inta kale waa reero yaryaroo dadkooda ku dhex jiro oo la yaallo waxooda qaata dee xaqooda. Waaya reerahan kale markaad kuwan la dagaalamaysa kale bar baa taageeri. Iminka haddaa isaado Habar Awal la dagaalam, Somaliland gudaheeda kale bar kalea taageerayo aan iyagaba ahayn oonaya see loola dagaalama oo xogtii iyo nooc waliyo la falgalay oo la mid ahoo abtiyo inankiiyo isku tol iyo isku meel iyo isku degaan iyo isku nooca. Bal Habar Awal kastankii bay joogtaa, meel walba waa joogtaa, waa sidii Dhulbahanta. Saan ula dagaalami karaa? Saan argagixiso ugu sheegi karaa? Saan faqash ugu sheegi karaa? Hee.
Mobilku mana sidnayo.
Mobilku yaa iga sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa iminkana waxaan arkaa iyadoo xaafaddu isugu sheekaynaysa Dhulbahanta waa argagixiso, waa sidan, waa sidan. Ore ah, ama argagixiso ku sheeg, ama wax yaroo Ilaahay soo diray ku sheeg, ama wax kale ku sheeg, ama faqash ku sheeg. Ereygaas idinka dhinacaan idinma dhaafsano, dhinacaan idinka dhaafsano. Wax alla wuxuu idiin tarayaana haba yaraatee ma jirto. Wax alla wuxuu dood iyo talo iyo dagaal iyo war raganimo midna idinka tari maayo Dhulbahante. Waayo Faratoon waa argagixiso, waayo Inaka hore waa argagixiso, waayo Indhaindho waa argagixiso, waayo Cambaasha waa argagixiso, waayo kuwa ciidanka oog jooga ku jira waa argagixiso, waayo ka halkaa joogaana markaa waa argagixiso. Sidan igu dhade ilaa gudaha iyagii joogaana waa argagixiso dee igu dhe. Laakiin inaad ilmayso kaasi waa argagixiso, cidin afgaranaysaa ma jirto. Wax guulahaa soo hoynaysaana aniga markaa iga qora. Oday Muuse iyo maamulkiisu caqliyan way u fashilmeen, cudud ahaan waa u fashilmeen, dhaqaale ahaan waa u fashilmeen, nooc kasta way u fashilmeen. Talo waxaan idiin sidaa inaad sida ugu dhaqsaa badan inooga qabataan. 4 bilood ama 3 bilood baa ka hadhay muddaxileedkiisii. Marka ololaa bisha ololaa laga reebay ugu dambaysa, marka bisha ugu dambaysa laga reebay doorashada lagu kala dhawaaqayo, waxa u hadhay 3 bilood ama 4 bilood. Af Soomaali kalaynu uga fadhinaa ma jiro. Cid baa argagixisaayo, cid baa khanaayay, waxaa uma fadhino. Waxaynu u fadhinaa inuu dalka doorasho ka qabto, kursiga nabadqab wareejiyo. Hadduu kusii dhegsanaado baa timi cid sii wada joogaysoo dambe, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa, waa lagu kala dareerayaa. Dekada Berbera cid waliba waa isugu imanaysaa, cid waliba waxeeday kala soo degaysaa, waa la isboobayaa, waa lala kala wareegaya, wallahi xoog baa lagu kala qaadaya. Hargeysa waa la isugu imanaya, wallahi saddex daamood bay noqonaysaa, mid walba ololeyso, cid wada joogaysaa ma jirto. Soo dhawow Cabdikariin Sheekh Axmedow. Waxaan idiin sheegayaa hadduu nabad ku wareejiyana Somaliland inuunbay waanwaan leedahay. 90% doorashadaa in Cabdiraxmaan Cira ku guulaysanayana carruurtaa og. Caasha Halgan, odaygiina Kahin baa isla soo hortaagay. Caasha halgamaabayay yaa maxaa iyaa kuu dirtay? Maxay ahayd caashadu? Halkee ka dagaalantay? Waa inaga ceeblaa iyadiyo odayguba. Odaygu dee laami buu taagayo, waa aragtaane. Waxaan idiin sheegayaa ama carruur iyo dumar lacagayo soo siiyadna iyagoo idinkoo walba idinla joogay, waxaad tidhahaan way nagu soo biireen. Halkay ka soo biireen? Idin ka yimaadeen. Waxaad leedahay nagu soo biiree, halkay ka yimaadeen? Halkay ka soo baxeen? Xitaa af Soomaaliga ma garanayaan.
Taageerayaal ka soo bedeshay meel heblo oo meel heblo kusoo biiray baynu maqli jirin, laakiin taageerayaal nagu soo biiray oo halkay ka yimaadeen? Ma cirkay ka soo dhaceen oo mase idinka idinku soo biireen? Ma Khaatumay ka yimaadeen oo mase idinka, ma Firdhiyay ka yimaadeen oo mase idinka idinku soo biireen? Way ma xusbiga Firdhiyay ka yimaadeen mase idinka idinku soo biireen? Waxaan idiin sheegayaa, oday Muuse 100% doorashada waa laga helayaa, bannaankay sii taalla, carruurtuna way ogta. Hadduu boob isku dayo waa lagu kala guurayaa, hadduu wareejin waayo waa lagu kala guurayaa. Walaahi bilaahi watallaahi, maanta Somaliland way qurux badan tahay, waxay sii qarrimi doontaa maalintuu isku sii dejiyo eedadaanu ognahayna qayb ka mid ay qabyaalad ku taageerto ee nignigleeyaan maygu helay waxa laysla waala ay yidhi haa Soomaaligoodii. Maalintaas ayaynu ceebta caadigaa faraha la gelaynaa. Waxaan leeyahay dalkaa rajadiisu waxay ku jirtaa in odagaa laga qabto, laga garbaduubo. Waxay ku jirtaa in xinif iyo booni laga qabto. Waxay ku jirtaa in dadkaa meeshaa fashilmay ee jooga ee aan magac inoo noolayn, Somaliland noolayn, reer Shixishaxaaq weligood 10 nin dagaal laguma qaban, weligood 10 nin dagaal laguma qaban. In maanta la yidhahdo 300 oo maxaabiisa baa Laascaanood ku xaraysan, caqligal maaha. Wax caqligaloo reer Shixishaxaaq aqbali karo ma aha. Dhacday waayo waxaan ina hogaamin jirin oday miskiinaan ina hogaamin jirin baa ina hogaamiyey. Wallaahi baana sheekiya shaahid maqal, 10 ninoo reer Shixishaxaaq ahaantay doonaan ha ka ahaadana ayaa dagaal lagu qabtay. Weligoodna dagaalku waa socday, weliba iyaga iyo Daaro dagaalku waa ka dhex socday. Waa ceeb odaygaasi soo hooyey, waa nacdiir odaygaa dushiisa taalla. Waxaa buugga ugu qoran dhammaan ballamihuu galo aanu midhka qaban. Waxaa buugga ugu qoran ciidankii qaranka oo aan weligood la jebin, ee weligood la riixin, ee weligood la dhaqaajin, oo uu ka soo cararay ciidan ahaan iyo saanad ahaan dhammaantood uu ka soo cararay, oo uu farsamo xumo iyo indhala'aan iyo dulmi dhexdooda ka jiray ku jebiyey. Macnuhu maaha inaan ciidanka Somaliland fadeexadinayo. Ciidanku Muuse way ka horreeyeen, wayna ka dambayn doonaan, laakiin anigu waxaan ogahay ciidankaa in dhibaatada ku dhex jirtaa odaygaa tahay iyo odaygaa kuusan ee uu qabyaaladda ugu hayo meesha iyo reernimada cad. Waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay waryaane, ururkaa Kulmiyo waxaan leenahay waddanka ka sii xidhxidho, waxba kaama yaaliin, ka sii xidhxidho. Xusbigii 44%-ka helay markii ugu horreysay baa maraya oo maanta daawanaya waxa aad jab waddanka u geysatay, oo maanta ka faa'iidaysanaya ummaddii oo dhan oo ka hunqaacaysa waxaanaad wadato, oo maanta aan soo hadal qaadin. Ilaahay igu og yahay, Kulmiye magaciisa ayaa ummadda dhibaya, ummaddiibuu dhiig ku furaya, maskaxda kaga furaya. Dadna marya yaryar baa loo soo qabay inta 100 100 dollar saa guri lagu saalay, taageerayaal ku soo biiray Kulmiye. Halkee ka yimaadeen? Ka soo biireen, cirkay ka soo dhaceen. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kalaan u gelaya. Halkaa Buuhoodle shalayta waxaa lagu dilay nin Garxajisa oo laygu yidhi alaab buu geyn jiray Buuhoodle. In badan baan ummaddaa dhexdeeda idhi waryaadheh, nabadda ogaada labadiina dhinacba. Weliba Garxajis iyo Dhulbahante wax dagaaloo ka dhexeeyey ama beesha Daarood wax dagaaloo ka dhexeeyey ma jirin. War inaad dadkii wax idiin keenayey ee gurigiinna joogay ee ganacsigu idinka dhexeeyey aa waddooyinkii isu taagtaan. Hadda sayladda Burco iyo dhulkii sidii baa u buuxdaan, walaalayaal, oo u imanaysaan oo ganacsigiina mar qura nagamaydaan maqal. Ha lays hortaago ama dadka ha la dhibaatayo, raallina kama nihin. Mana jecliin rag Daarooda ama Dhulbahante ama Hartay ciday doonaan ha noqdaan in halkan laysu taago. Ninkaa ciddii dishay soo qabta, si mugyo miisaanlana uga garaaba, fadhigana ka kaca. Dagaalkii Habarjal iyo Dhulbahante dhexdooda laga rabayna cagaha dhulka ugu haya uu ku xijiyey. Intaynu odagaas dhaafinayno maqaadiirta wax alle waxaynu isla seegaynaa ma jirtiin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war inta Muuse joogo igu wallaahi nabad ma qaadan kartaan, colaadna ma qaadan kartaan, waxna iskama celin kartaan. Bal idinku hareeraha eega oo ila eega kooxdaa. Haddaad dagaal qaadaan ma dhammaan doono, waa laydinka faa'iidaysan doonaa. Haddaad nabad qaadataanna shuqashuqaynta idinkama dayn doonaan oo ilaa cuqaashiin iyo boqorradiin iyo ummaddiinna la aflagaadaynaya, waa tasaa loo erganayo. Bartaa dhexe aynu ku hayno intaynu isdhaafinno. 3 bilood baa u hadhay muddaxileedkiisii iyo maamulkaa iyo qashinkaa iyo ceebtaa iyo fashilkaasi aynu cagaha dhulka ugu hayno. Markaa ama colaad caama baa soo baxaysa oo wax laga garto, Ama nabad caama baa dhalanaysa oo meelay ku dhammaato leh, nabad meelay ku dhammaato leh iyo colaad meelay ku dhammaato leh. Laakiin inta kale joogo, igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Habar Jeclay, colaadna ma qaadan kartaan, nabadna ma qaadan kartaan. Ee aynu yahay coodkaa ku hayno inta 3da bilood u hadhay dhammaanayaan ee dalkaa laga tuqantuqinaya, laga garbaduubaya, la dhaafinayo. Habar Jeclo waxaan arkaa iyagoo gororba garaad waa huwan. War ma ihi huwan, anigu maba garanayo huwan. Waxaad uga jeedaa dadka halkaa degan ee dhulkooda iyagu leh ayaad uga jeedaa, waa qalad. Anigu waxaan diidanaya in laydin isticmaalo sanad buuraa. Imika waxaan ku lahaa waryaan ciidan ahaan laydin isticmaali, waryaan oday ciidankii ka soo carray idinka ciidan ahaan idin isticmaali. Iminka miisaaniyaddii qaranku hortaagan yahay, 18 mashruuc oo Gabiley ugu daray oo baarlamaanku kala fududeeyey ayuu leeyahay, sidee laysu hortaagaa? Qodob kale, Balligubadle iyo Oodweyne iyo gobolka Saraar waxqabado ay baarlamanku ugu dareenna waa diiday. Wuxuu leeyahay Gabiley baa lahayde, sidee loo bedelay? Ilaah baan ku dhaartay inaanan beerdiisha. Qodob kale, ninkii 40,000 loo qoray ee xaafadiisa ahaa ayaa baki loo qorayba lacagtiisa oo leeyahay muxuu ka shaqeeyaa kani, oo baarlamaanku baki u qoreenba, baki oo Samaroonsi Iitaallo iyo Ciise ayaa loo qoray. Taana wuxuu leeyahay sidee 40kiisii meesha looga saar? Qodob kale, islaamo isla jufadiisa ah oo inaga ceebla oo Xaysimo magaalada yidhaho lacag ku qaadanayay oo Xaysimaa loogu soo qoray mashruuc Xaysimo laga fulin doono, waa Xaysimadu ka soo cararay hadda ee Laascaanood hoos tagta, ayay islaamo heblaaye iyo heblaaye heblaayaah lacag ku qaadanayeen magaceeda Xaysimo. Taana khadka laga saara, waxa la Xaysima sawta maqan bade, marka soo lasoo helo waa sax. Magaalo kalaa loo dilaa loo qorayba, dilaa ayaaba loo qoray qarashkaana, taana wuu hortaagan yahay. Qodob kale, ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo ee uu hambaliyeynayey ee islahaa ku dagaalgal ayaa in mushahara baarlamaanku u qoray oo meel adigu qarash meel khalada uu ku soo qoray bay mushahar uga dhigeen kuwa. Kaana wuxuu taagan yahay Habar Jeclaan lacag siiya, cashuurtuu ka guranaya, qoriguu usoo iibgeynaya, iyaguu ku dagaalgelaya, iyaguu ka macaashaya, iyaguu dhex socda, iyaguu boqoradooda caayaya, iyaguu sulaadiintooda eryanaya, iyagaa ixtisaan lagu sheegaya, iyagaa kama dambaysarka gixisa, iyagaa ku nooca. Shantii gaadhiya labana qoorligu la geeyey, saddexna Caynabaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Twitter iyo YouTube baan iyo TikTok baanu hadli karaa ilay maana bariis idin keenin, maana bariis idin soo raray, idinkoo bakti iyaana idinku odhan dagaalama. Annaga waa arkaysin saan uga laalaaday bariiska. Waxaasaan idinka iminka dhallinyaradiinni bariiskii bay ka hadli kari laaday TikTok iyo meel walba oo ayay kula qaadanayaan miigii. Maalintaana Habar Jeclay waxaan moodaysa inaan wanaag idinka hortaaganahay. Waxaan idin diidaya waxyaabaa idinku soo noqonaya ayaan idin diidaya. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay miisaaniyaddii sidii buu hortaagay. Wuxuu leeyahay tii sanadkii hore intaniba ku jirtay, intanuu doonayaaba ku dhex jirtay ayuu doonayaa inuu yidhaahdo miisaaniyaddii qaranka taasaa noqonaysa. Miisaaniyaddii iyagaa isu haysta, maaliyaddii iyagaa isu haysta, jananka ciidanka iyagaa isu haysta, hal alla halka il dhaqaale ah iyagaa isu haysta. Inteenna kale waxaynu nahay raaciyad gaadhiga u saaran oo soo galootiya. Si wacan baan kuu fahmay, Suldaan Xasano. Wuxuu yihi si wacan buu hadlay xalana jimcayahed, waa nin dantiisa yaqaan. Maxaa dhacay Amrani?
Okay, soo socda mise lagu dhiibi.
Keen, anaa ka shaqaysiinaya. Ma internetka kuu shaqayn waaya? Inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan leeyahay oday Muuse 3 bilood baa u hadhay. 3daa bilood Habar Jecloy dagaal ma qaadi kartaan, nabadna ma qaadan kartaan, waayo nabad isagu idinma ogola oo wuxuu rabaa inuu halkaa ka helo muddo kordhintiisa iyo isku kintoosiyo. Colaadna ma qaadan kartaano, dee maba qaadan kartaan oo haddaad dagaal bilowdaan ma dhammaanayo, waayo 10 sano isku sii daynaya, wuu xaabaynaya. Isaga odaygii cududaa kuusnaa ee ilaa Garbahari Maxamed Siyaad Barre la socday ee iskaba reebi kari waaya dabada dadlahaa baasta macaani iyo odayga dheer oo xaafaddu isticmaalayso ayaa xaabaynaya. Xinif iyo buuni baa intaa dheer, xinif iyo buuniyo ayaa intaa dheer. Waxaan leeyahay taana halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay odaygu miisaaniyaddiisaas uu hortaagan yahay.
Miisaaniyaddii sanadkii hore ilaa islaamaha iyo Gabiilay 110 mashruuc iyo 40,000 in adeerkii iyo waxba ugu jiraan buu leeyay. Tii horaan ku shaqaynaya si aan xaafadani masaariifta u waayo. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war nabadda ha la ilaaliyo inta odaygaasi meesha dhaafayo. Nabadda ha la ilaaliyo inta odaygaasi meesha dhaafayo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Kulmiye iyo wixii sii eeganaya waxaan leeyahay, ama qabyaalad ku garab taagnow, ama xiqdi ka waran, ama adeerkii weeyana dheh. Adeerkaa wuu fashilma, wuu qaawan yahay, annagaa dooranay. Nagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi dooran mayno. Codka soo heli maayo, naga shaahi maayo, wuu qaawan yahay. Waxaan kaloo dadka farayaa, ololaa bilaabmaya. Odayga meesha jooga wax alla waxaa cashuur iyo dhul iyo hanti guud lahaydeen intuu xaraashay ayuu u diyaarsaday ololaha inuu idinku fangareeyo. Dadku maanta waa ilbax, dadku maanta waa ilbax. Waxaan leeyahay, waxaa inoo diyaarisaan barnaamijkii odhan jiray ka cunoo ka codee. Waa inaad dhaqaalaha tigsataan. Waa cashuurtiinnii, waa shilinkiinnii, waa hantidiinnii guud. Hantidii Siyaad Barre xitaa idinka tegey, kii Garbahaarri u dhashay ee uu dhakhtar iyo saldhig iyo xanaano iyo la'aha looga dhigo iyo garoomo, intuu xaraashu jeebadda ku shubtay isagoo u diyaar garaysanaya inuu doorashada ku boobo. Lacagta ka qabta, lacagta meel kastuu sido u diyaarsada xafiisyo waaweyn. Subaxa u dambeeyana inoo kala wareejiya. Tuulo kasta xafiisyada waa inaa inooga furtaan oo diyaar garowdaan si aad shilinka u tiigsataan. Nacasnima yaana idin qaadin. Lacagta, lacagta, lacagta uu sido waan idinkula dardaarmaya, waa inaa halkaa iska taabataan. Waa ilbaxnimo, waa maskax. Waa inaa ka hor yaacdaan, waa inaa lacagta ka qabataan, waa inaa kaadhkiina diyaarsataan. Maalinta u dambaysana geg, waayo shilinkuma laha waxa uu idiin keniyo Ilaahay igu ogaya. Waa wixiinii, waa xalaal daba jaranoo Ilaahay idiin soo celiyey. Ka cunoo ka codee baa la ydhahdaa kaarhkaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ciidan idiinma wado, saanad idiinma wado, dal idiinma wado. Waa qaawan yahay, balaaba ee been buu la taagan yahay sideedii. Weli wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ku dagaal galo, barina dagaal ka helo, isaguna iska sii fadhiyo. Odaygii dheerana markaa isla keen soo hortaagay. Caasha Halgan waa halgamaa. Caasha Halgan muxuu ahaa saanta magaceed? Waa halgamaa. Waa inaga halkaa marayna. Waa dhalafalo, waa sii daayey, wuu sii daayey. Cilaamiga ka dhaqaajisana waa wataa marba warqad loo soo dhiibaya islaan yar ku qoran tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.